Raxiim. Anigoo ah agaasimihii isbitaalka Laascaanood, Doctor Axmed Maxamed Xasan, waxaan rabaa inaan ka warbixiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jiray isbitaalka guud ee Laascaanood. Runtii 24-kii saac ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay magaalada dagaal, dagaalkaas oo runtii isbitaalka ay soo booqdeen ama la keenay dhaawacyo iyo dhimasho badan oo runtii aan u adeegeynay. Ka isbitaal ahaan wixii noogu darnaa wuxuu ahaa in labadii maalmood dagaal ku dhacay labadaba isbitaalka ay ku dhacayeen hubab waaweyn oo hubiyaala, kuwaasoo saameeyey agabkii isbitaalka, dhismayaashii qeyb ka mid ah iyo ambalaasyadii laba saddexdaba, runtii iyo shaqaalihii oo shaqadii ka kala cararay, iyaday sabab u tahay isbitaalkii oo dee hub ku dhacayo, hubkaasoo bukaanadii meesha jiifay iyo shaqaalihii qeyb ka midaba ay u dhaawacmeen waxna u gaadheen. Marka isbitaalka oo ah dee goobtii ugu weyneed ee dadka lagu adeegayey, haddana waxaa isku dhacayeen. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in runtii isbitaalkii dee goobtii lagu shaqeynayay ah oo runtii ay ka dhaceen dee hoobiyaal isbitaalka lala dhaco, taasoo noola muuqatay in isbitaalka laga dhigay goob target ah ama si gaara mataqaanaa loo eeganayo. Isbitaalkuna dadkuna dee caafimaadku halkaa inuu dadkan uu shaqeeyo weeye, laakiin dhanka laga eego maaha. Runtii dee aad baan uga xunnahay in goobihii dadka loogu adeegayey in mataqaanaa il gaara lagu fiiriyo.